Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qaaliga ee ku xiran shabakadda wararka Shacabka TV Media, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Qodobada aadka u xiisaha badan ee aan qaybta tan ku qaada dhigi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo sheegtay in Soomaaliya ay ka dhigi doonto Geeska Afrika dalka ugu ciidanka badan uguna qubadda sareeya haddii madaxweynaha cusub uu noqdo mid ka soo dhalaala xilka loo doortay, islamarkaana uu xafiisyada keeno shakhsiyaad aamin ah iyo saraakiil khibrad leh isla mid ah kuwa haatan xafiiska jooga. Waxaanu eegi doonaa go'aanka ka soo baxay dowladda Turkiga ee shuruudda haddana lagu xiray. Imaaraadka Carabta oo saldhig ka furanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dib loogu celiyey dhowaantan, sidaad wararkeena ku daawateen, xeradii Genaraal Gordon ee horey loogaga ceeriyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah Somaliland siyaasiyiinteeda oo isku haysta sida ay wax ka yeelayaan midnimada Soomaaliya, halka xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ay ku doodayaan waa in aan dib ugu laabanaa Soomaaliya mar haddii 30 sano aan wax guulaha keeni weynay. Balse xubnaha talada haya ee xisbiga Kulmiye iyaguna jawaab ayay arrinkani ka bixiyeen. Intuba waan idin haynaa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodyada waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Walaalaha reer Somaliland, sida lala socdo, waa tii ay ku daaleen in ay Soomaaliya ka go'aan oo ay noqdaan jamhuuriyadda madax bannaan. Dal walbo caalamka ka mid a marka tagana waxaa loo sheegay in aysan Soomaaliya kala qaybsami karin, islamarkaana Soomaaliya hal calan iyo hal dowlad iyo hal dastuur iyo sidoo kale hal madaxweyne oo qura ay leedahay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Somaliland iminka dhexdooda isku haystaan Soomaaliya aan ku biirno iyo aan ka go'no, maxaa looga baahan yahay dowladda cusub oo tallaabo ah, maadaama dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meel fiican soo gaarsiisay wadaxaajoodka oo markii ugu horreysay la ogyahay 30 sano kadib in Somaliland albaabkeedii la furay loona sheegay in marka ay soo dhowaadaan? Wixii ra'yigaada ah, muwaadin, noogu dhaaf qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo aan markaasi u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waynoo sidaase qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin, gaclayaal, gacmo furan kusoo dhowaada oo janalka Shacabka TV sabskrab hadin ahaado. Sidoo kale warka ama barnaamijka leegnoo saara oo sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina kale. Aynu ku bilowno amuurtaasi oo faahfaahsan. Iyadoo dowladda Turkiga 10kii sane ugu dambeeyeyba dadaal xoogan ku bixinaysay taageerada ay siisa Soomaaliya, ayay mar kale shaaca ka qaaday Turkiga in ay sii wadayso garab istaageeda dhanka Soomaaliya, ugu horeyso xagga dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dhaqaalaha dhinaca miisaaniyadda oo ay ku kabto. Dowladda Turkiga qiyaastii 5 milyan oo dollar ayay sanad waliba iyo wax ka badanba ku caawisaa Soomaaliya, si gaara dhinaca mashaariicyada kala gedisan, halka ay sidoo kale joogtaysay tababarada ciidanka. Dhowrkii sane ugu dambeeyey tobaneeyo kun oo ciidanka militariga Soomaaliya ayay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya. Waxaase iminka ay sheegtay Turkiga inay sii wadayso taageeradeeda dhanka Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Turkiga oo u soo gaaray magaalada Muqdisho inay u hambaleeyeen madaxweynaha cusub ayaa waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiisyada keeno mas'uuliyiin aamin ah oo ka soo bixi kara xilalka loo dhiibtay ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan, si deeqaha iyo mashaariicyada kala gedisan ee dowladda Turkiga ku bixinaysa Soomaaliya aanay u fashilmin. Waxaa sidoo kale lagala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, sidii halkoodu ay kaga sii socon lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in halkoodu ay kasii soconayaan taageerada xagga ciidan iyo midda dhaqaale ee Turkiga ula garab taagan yahay Soomaaliya, wuxuuna kaga mahadceliyey walaalaha Turkiga sida wacan ay u caawinayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dib u dhiskeeda. Wuxuu dhankiisa saxiixay in uu keeno xafiisyada mas'uuliyiin aamin ah si aanay musuq maasuq u dhicin. Geesta kale, isla ciidanka markaan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda saldhig ay sheegtay in ay ku tababari doonto ciidanka Soomaaliyeed waxa ay ka dhisanaysaa magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo horey lagu wareejiyey xerada Genaraal Gordon 15kii Mey, waxay un kadib markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay iminka shaaca ka qaadeen in kaliya Genaraal Gordon xeradaasi aysan u baahnayn, islamarkaana ay u baahanyihiin xero kaloo ballaaran oo ay markaa ku tababarayaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaase xusid mudan dowladda Imaaraadka Carabta in aanay ka mid ahayn dowladaha xagga ciidanka caalamka loo aqoonsaday.
Qubad ahaan inay ku gacan sareeyaan, waxaana uu horey ugu soo fashilmay howlgallada dhanka Yemen iyo meelo kale, halka iminka ay leeyihiin ciidanka qubadda leh ee Soomaaliya dhismahooda ayaan ka qayb qaadanaynaa. Halkaasi aad nagala socotaan waa Shacabka TV. Sida lala socdo, Somaliland 30kii sane ee ugu dambeeyey oo albaab walbo caalamka ka mid ah u gargaraacday in ay hesho aqoonsi waa ay ku guuldaraysatay, balse weli waxaa muuqata in xubnaha siyaasiyiinta Somaliland aysan weli ka caajisin ama aysan ka caaganayn raadinta madax banaanida ay ku doodayaan. Haatan qaar ka mid a xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka faa'iidaystaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay, deetana wadaxaajood ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku doodeen qaar ka mid ah mucaaradka. Balse xubnaha talada haya xisbiga Kulmiya ayaa sheegay in aysan taasi marnaba dhici doonin. Waa kan Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo arrinkani hoosta ka xariiqaya, isla markaana ku doodaya xisbiyada mucaaradka marba haddii ay ku dhawaaqeen midnimada Soomaaliya waa muqadis, qudha ayaan ka jari doonnaa.
Axsaabta siyaasigiihi hadda fadhigoodii u dambeeyey 18-kii May aanay ka soo qayb gelin xafladihii qarannimada ee ay iyagu samaynayeen. Ta qudha madaxweynaha loo yimaado iyo qolada Kulmiyo la wada hadlo inaannu habeennimadaa isu nimin. Annagu waxaanu soo jeedinay damacyadiinna iyo arrimihiinna gaarka iyo dabaaldegiinnuna ha idiin dambaysa, laakiin habeenka 18-ka May, maalinta xafladda qaranka, aynu wada ciidno. Way ka cudur daarteen. 17-kii bay Boorama iyo Burco ka dabaaldegayeen. Habeenkii markaanu wada hadlaynay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Miyaad u malaynaysaan? 12 nin baanu nahay markaannu halkaa fadhino. Cali Waran Cadde wuu fadhiyaa, Cali wuu fadhiyaa, madaxweynuhu wuu fadhiyaa, Axmed Cabdidheere wuu fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa, jananka taliyaha biliisku wuu fadhiyaa, taliyaha ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, wasiirka diintiiyo awqaaftu wuu fadhiyaa. Sideed baanu nahay, ayaguna waa shan. Waa Faysal, waa Ciro, waa Xirsi, waa Cabdilaahi Cukuse, waa xildhibaan baarlamaanka Koodbuur. 5 iyo 8, 13 qof baanu nahay. Miyay madan markhaatigeedu qarsoomi kari layahay? Horta ha nala yaabine markaanaad arkaysaan Xinif iyo Sheekhii Cabdilcasiis oo aada u qaylinaya, dee dadkaanu la macaamilaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaan idin leenahay markaa xusbiyadii arrimahan maxaanku dhahday aynu ka kacayn ka hadlayno, maadaama aragtida noocaasii jirto, arrinta ugu badanay maanta axsaabta mucaaridkii ka hadlayaan waxa weeye inuu dalku galo khalkhal qaanuuni, aynu galo constitutional crisis, in dalka lagu abuuro, oo marka crisiskaa la abuuro dabadeedna ay noqoto Charles laada meeshii waxba noqon weydaye Xamar baa raja ka jirtaa ee aynu Xamar tagno. Arrinkan aynu ka hadlaynaa marka waxa weeye jawaabtayadii nagaga mudnayd waanu nidhi, laakiin waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilno oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan. Miyay meel la ku heshiin karaan? Dadweynaha.
Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xusbiyadii ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasi ah oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdayey, dee ka doorta ururada dambe ee furmaya.
Kaasi sidaad maqasheen daawadayaal wuxuu ahaa Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, islamarkaana u jawaabayay sida uu sheegay xisbiyada mucaaradka ugu horeeya xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe UCID, xilli uu sheegay in Faysal Cali Waraabe uu afkiisa ka hayo Soomaaliya ayaan dib ugu laaban doonaa. Maxaase ku jaban haddii ay walaalaha reer waqooyi iyo koonfurta ay mar kale dib u midoobaan? Muwaadin, wixii afkaartaada ah ayaad noogu dhaafi kartaa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha ee commentiga. Channelka subscribe hadin aado haddii aad qaarkiin nagu codsatay, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda ee nabadgelyo.